Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo beeniyey in Al-Shabaab ay qabsadeen degmadaasi.
Hadda meel haddii lagu dagaalamo, la isugu yimaado, lagu diriro oo wax ka dhacaan, ugu dambayn qolo unbaa gacanta ku hayda. Hadda degmada Matabaan si buuxda annaga gacanta ugu hayna, amnigeedina waa xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala.
Xiisadda ka taagan furista ururada siyaasadda Somaliland oo sii kordhaysa.
Dastuurka saxka qodobka 45aad farqadiisa labaad, dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Maamulka Galmudug oo ciidamo kala dhex dhigay beelo maalmahan ku dagaalamayay deegaan hoos yimaada degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Shir looga hadlayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa kale oo aad maqli doontaan falanqayn ku saabsan booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wararkii ciyaaraha ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Axmed Beder iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doonaa. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Safaf dhaadheer ayaa loo galay xarumaha tallaalka cudurka COVID-19 ee dalka Ingiriiska kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday dardargelinta tallaalka kordhiya awoodda difaaca bini'aadamka. Xogayaha caafimaadka Ingiriiska Sajid Javid ayaa u sheegay BBC da in mar kale ay jirto dhibaato nooca cusub Omicron ee coronavirus uu ku hayo bulshada iyo tallaalka lagaga hortegayo oo haatan socda. Dowladda Ingiriiska ayaa haatan waxa uu bartilmaameedkeedu yahay ilaa iyo dhammaadka bishani inay siiso dadka qaangaarka ah ee dalkani tallaalka kordhiya awoodda difaaca. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa carabka ku dhuftay in Ingiriiska haatan laga helay kiiskii ugu horreeyey oo dhimasho ee uu sababay nooca cusub ee Omicron ee coronavirus. Dadka ku nool Ingiriiska ayaa lagula taliyey inay ka shaqeeyaan guryahooda haddii ay awoodaan si ay uga qayb qaataan xakameynta fiditaanka Omicron. Wasiir Javid ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in dadweynuhu qaataan tallaalka kaabaya kuwii hore si uu u xoogaysto difaacooda jirka.
Over the last week, we've learned two really important facts. The first is that it is spreading at a phenomenal
Toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaan ogaanay laba xaqiiqo oo muhiim ah. Tan hore waa in uu u fidayo si aan caadi ahayn. Heerka labanlaabanka caabuqa waa 2 ilaa iyo 3 maalmood. Taasna macnaheedu waa inaan wajahayno hir weyn oo caabuqyo ah. Sidaa awgeed waxaa cad in mar kale aanu ku jirno tartan u dhexeeya fayraska iyo tallaalka. Midda labaadna waa inaanu toddobaadkii hore ogaanay in labada doos ee tallaalka aysan ku filnayn in ay kaa ilaaliyaan cudurka. Dooska saddexaad waa xoojiye. Wuxuu weli ku siinayaa heer sarreeya, heer aad u sarreeya oo ilaalin ah.
A third dose, a booster dose, is it gives you still a very high level, extremely high level of protection.
Maxkamad ku taalla Hong Kong ayaa xabsi dhan sanad iyo 2 bilood ku xukuntay siddeed qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda, kuwaasoo ka hor yimid mamnuucista booliisku uu kusoo rogay xuska sanadlaha ah, kaasoo lagu weyneeyo dhacdadii lagu dilay dadkii isugu soo baxay fagaaraha Tiananmen ee dalka Shiinaha sanadkii 1989-kii. Dadkaas waxaa ka mid ahaa maalqabeenka warbaahinta sida xoogga leh u maalgeliyey Jimmy Lai, isagoo intaa ku daray inuu ku hanweyn yahay in lagu ciqaabo xusidda dadkii cadaalad darrada lagula kacay. Garsoore Amanda Woodcock ayaa ku dooday in xubnahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay jebiyeen amar mamnuucis ah oo lasoo rogay sanadkii hore bishii Juun, iyadoo uu jiray halista cudurka safmarka ee COVID-19. Dad dhowr ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa la xirxiray ama la isaga baxsaday Hong Kong tan iyo markii uu maamulka Beijing uu soo rogay sharci adag oo amniga qaranka ah sanadkii hore. Mid ka mid ah dadkii maanta la xukumeen, qareenka xuquuqda aadanaha ee Chow Hang-tung, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Shiinaha inay doonayaan aasitaanka ama masixidda taariikhdan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa magaalada caasimadda Abu Dhabi kula kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Israa'iil ayaa kulankan ku tilmaantay mid taariikhi ah oo ah socdaalkii shaqo ee ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Israa'iil ah uu ku tago mid ka mid ah afarta waddan ee Carbeed ee heshiisyada caadiga ah la saxiixday Israa'iil sanadkii hore. Afhayeenka Mr Bennett ayaa sheegay in safarka shaqo uu ka turjumayo xaqiiqada cusub ee gobolka kusoo kordhay. Israa'iil ayaa doonaysa inay xoojiso mucaaradad.
Ka dhan ah mandiqadani ee ka dhan ah damaca ay dowladda Iiraan ku baadigoobayso hanashada hubka wax gumaada ee nukliyeerka, iyadoo wadahadallada lagu soo nooleynayo heshiiska barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo ka socda magaalada Vienna. Imaaraadka Carabta ayaa la wadaaga walaaca Israa'iil, laakiin sidoo kale waxay isku dayayaan inay wanaajiyaan xiriirkooda Tahraan. Warbaahinta dowladda ee dalka Urdun ayaa sheegtay in wadahadallo dhanka ammaanka ah oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Camaan, kaasi oo u dhexeeyey wakiilo ka kala socday dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan. Wakaaladda wararka ee Petra ayaa sheegtay in fadhi ay isugu yimaadeen khubro labada dhinac ah, taasoo diiradda lagu saaray dadaalada lagu dhimayo khatarta hubka, gaar ahaan gantaalada. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen tallaabooyinka farsame ee lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Xiisadda u dhexaysa labada quwadood ee isku haya gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysay sanadihii ugu dambeeyey qeybo badan oo ka mid ah dhinacan, oo ay ku jirto dagaalka ka socda dalka Yemen. Xoogga Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan ayaa si joogto ah ugu weerara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Sacuudiga, waxayna sidoo kale gantaalo ku ridaan gudaha dalka Sacuudiga. Dacwad soo ogayaasha dalka Switzerland ayaa xiray baaritaan ay ku wadeen boqorkii hore dalka Spain Juan Carlos, oo lagu eedeeyey lacago uu ku kasbaday si aan sharci ahayn. Eedeymaha ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ka qaatay lacago laaluush ah shirkado Isbaanish ah, kuwaasoo la siiyey qandaraasyo lagu dhisayey khadadka tareenada dheereeya ee isku xira magaalooyinka Madiine iyo Maka ee dalka Sacuudiga. Dacwad oogayaasha fadhigoodu yahay magaalada Geneva ayaa sheegay in hay-adda uu leeyahay Juan Carlos ay wasaaradda maaliyadda Sacuudiga ka heshay $100 milyan sanadii 2008-dii, laakiin ma aanay suuro gelin inay samayso hay-adda xiriir ku filan oo la xiriira qandaraaska tareenada. Boqorkii hore haatan wuxuu ku nool yahay Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa ku jooga masaafuris iskiis ah. Wuxuu sidoo kale wajahayaa eedeymo la xiriira arrimo canshuur oo looga haysto dalka Spain. Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee socdaalka ee dalka Denmark Inger Støjberg ayaa laga xukumay 60 maalmood oo xarig ah, kadib markii ay si sharci darro ah u amartay in la kala geeyo qaar ka mid ah lamaanayaasha da'da yar oo markaa magangelya doon ahaa. Maxkamadda qaadaysay dacwadda ayaa sheegtay in xukunka la fuliyo. Sanadkii 2016-kii, Miss Støjberg waxa ay amartay in magangelyo doonka isguursaday ee da'doodu ka yartahay 18 sano aanan la isla dejinin, taasoo ka mid ah tallaabooyin adag oo la xiriira socdaalka oo ay samaysay. Waxay sheegtay inay xilligaas isku dayeysay inay ka hortagto dhibaato ku timaada hablaha iyo guurka carruurta. Maxkamaddu waxay sheegtay inay sharci darro tahay in tallaabooyinkan oo kale si caalami ah loo isticmaalo. Miss Støjberg ayaa ahayd wasiirkii labaad ee reer Denmark ah oo wajahaysa dacwad xilka qaadis ah muddo dhan qarni. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteno, oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey wararka sheegayay in ururka Al-Shabaab ay saakay qabsadeen degmadaasi. Waxaase guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey uu qiray in gudaha Matabaan uu dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada degmada, balse ay hadda iyagu gacanta si buuxda ugu hayaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in Shabaab ay saacado joogeen halka. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigayna waxaa la arkayey burbur soo gaaray saldhigga degmada Matabaan. Haddaba si aynu u helno faahfaahin dheeriya, waxaan goor sii horreysay qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Sheekh Maxamuud Doobe, guddoomiyaha degmada Matabaan, oo aan marka hore weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Iyo degmada saakay abaarihii 3dii saac ayaa waxaa weerar ku yimid nimanka khawaarijta ah. Kabacdina wax yaroo isrisaaseyn oo ka dhacday, kabacdi magaalada gudaheeda ayay soo dhawaadeen oo magaalada waa soo gudaheeday soo galeen. Kabacdina waa ka laabteen israsaaseyn yar kabacdi gadaalay uga laabteen.
Israsaasayntaas marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay?
Maya, wax annaga kolley xagga naga ah khasaaraha kama dhalan, ayaga xaggoodana kama warqabno.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Shabaab ay haystaan oo saldhiggii degmada ee booliiska ay xitaa burburiyeen.
Walaalow, dagaalkii wixii ka dhashay saakay dhacay, wixii ka dhashay waa wax ka dhashay oo saldhigga hadda waxay waa soo gaareen, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa magaalada hadda annaga ayaa jooga.
Shabaabkii marka saaka idinka qabsaday xaggee bay aadeen?
Shabaabku waxay aadeen dhinaca, waxay u laabteen Bacda ayay hadda joogaan oo degmada Matabaan u dheereen ayay hadda ku sugan yihiin.
Laakiin saakaba hadday idinka qabsadeen, mar kalena uusan dagaal ka dhicin, sideed adinku hadda u joogtaan iyagana uga baxeen?
Hadda meel haddii lagu dagaalamo, la isugu yimaado, lagu diriro oo wax ka dhacaan, ugu dambayn qolo unbaa gacanta ku hayda. Hadda degmada Matabaan si buuxda annaga gacanta ugu hayna, amnigeedina waa xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala.
Ka waran marka dadkii shacabka ee magaalada deganaa?
Saakay ilaa xalay, saakay aad ayaa looga barakacay magaalada Matabaan. Dadkii qoraxda ayay joogaan haddeerna. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan qoraxda uga soo celi lahayn. Marka horena waxaan xaqiijinaynaa amniga magaalada. Amniga magaalada markaan xaqiijino oon si saxa u xaqiijinana, waxaan rabnaa inaan kulli dadka qoraxda ka soo celino oo sidii dadka qoraxda uga soo laaba lahaa inaan ka shaqayno hadduu Ilaahay.
Laakiin guddoomiye, waxaa la isweydiin karaa haddiiba magaalada dhexdeeda israsaasayn ay ka dhacday, sidee khasaare la'aan uu ku noqon karaa dagaalkaasi? Ma laga yaabaa inaadna ka warqabin oo khasaare uu jiro?
Ma khasaare la'aan ma jirto, laakiin annaga hadda wax khasaare ah oo na soo gaaray oo nafeedu ma jiraan. Saldhigana saakay waxbaa ka dhacay oo dee saldhigga xoogaa dhibaa ka dhacay oo saldhigga waxbaa soo gaaray. Wax hadda dhib ahoo annaga na gaaray ka ciidan ahaan, wax annaga na gaaray oo dhib ah oo ciidanka soo gaarana ma jiraan. Wax hadda shacab oo wax ku dhaceenna ma jiraan. Xaaladda sida xaqiiqada ah oon ka hadlayaa waa sidaas. Ayaga wax soo gaarayna walaale macaana kama aan hayna annagu dhexdooda dee wax xoog ah oo aan ku kalsoonaan karno oo aan BBC la wadaagi karnaa oo dhexdooda xoog ahoo dhib oo soo gaarana ma hayn.
Saldhigga marka maxaa ka dhacay?
Saldhigga xabado iyo waxbaa ku dhacay, dee qoryo waxba oo bam iyo waxbaa kolley lagu dhuftay oo baalkii xabado saban iyo waxbaa ku dhacay. Marka xoogaa dhib baa soo gaara saldhigga oo burburaa soo gaara saldhigga.
Haddiiba Shabaab ay joogaan hadda meel u dhow degmada Matabaan, mar kale soo lagama cabsi qabo in dagaal uu dhaco?
Dee mar walbaba dadku Soomaaliyeed meel kasta oo nimanka khawaarijta oo ay yimaadiin ama ay kusoo dhawaadaan, dadku waa mar kasta waa la fila karaa in dagaal dhaco, mar kasta waa la fila karaa in dhib dhaco. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo garabsanayna ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, annagoo kaashanayna dow Ilaahay iyo ciidamada deriska oo AMISOM intaba annagoo kaashanayna iyo dadkanaga intanaba annagoo iskaashanayna hadduu Ilaahay idmo iyo maamulka annagoo isgarabsanayna, waxaan isku dayaynaa inaan degmada amnigeeda si saxa u xaqiijino hadduu Ilaahay idmo, dib dambena aysan wax uga dhicin. Saasaan rajaynaynaa, ayagana inaan meelaha ay joogaan uga daba tagnaan rajo ka qabnaa hadduu Ilaahay xaggiis ka noqon.
Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. War goor dhoweed lagu baahiyey wakaaladda wararka ee SONNA ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in khasaare uu jiro oo dagaalkaasi ka dhacay saaka degmada Matabaan uu ka dhashay, waxaana warkaasi lagu sheegay in Al-Shabaab laga dilay ciidamo gaaraya markaasi 12 ka mid ah. Waa sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo Somaliland, xarunta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta waxaa ka jirtay xiisad kacsanaan ah kadib markii xildhibaano ku kala aragti duwan arrinta furista ururada siyaasadda Somaliland ay halkaa tageen, islamarkaana waxaa la isku mari waayey subaxii hore furitaanka kalfadhiga golaha, iyadoo arrinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo uu sharci darro ku tilmaamay, maadaama sida uu sheegay aanu fadhigu buuxsamin. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaan weydiiyey goor sii horreysay faahfaahinta arrinta.
Saaka horta markii horeba waxay ahayd mid la filayey xiisadda goluhu, kadib markii shalay aynu ogeyn maaragtay sidii lagu kala qaybsamay mooshinkii ay keeneen 28-kii xildhibaan ee rabay in maaragtay duuduub lagu dhaqangeliyo xeerka furista ururada oo golaha horyaalla oo madaxweynuhu ku soo celiyey, iyada oo xildhibaanada kale iyo maaragtay shirgudoonkuna arrintaasi aanay ogolayn. Marka saaka waxaa loo ballansanaa oo qorshuhu ahaa oo inay mooshinka keenaanba xildhibaanadaasi shalay sababay waxay ahayd in saaka loo ballansanaa in fadhi la isugu yimaado oo la galo dooda xeerkaasi. Marka xildhibaanada doonaya ee dabada ka riixaya in duuduub lagu dhaqangeliyo ay iyaguna arrintaa may rabin. Marka saaka golihii kuraastiisa may soo fadhiisan ee dabadday joogeen, iyaga oo rabay in aanu kooramku aanu buuxsamin. Marka ilaa abbaaro subaxnimadii ilaa iyo barqadii meelaha 10-kii iyo barkii fadhima qabsoomin oo xildhibaanadaasi oo afartameeye ahaa dabadda ayay golaha ka joogeen, halka ay kuraasta fadhiyeen xildhibaanadii kale ee iyagu ogolaa in fadhiga la qabto lagana doodo xeerka furista ururada siyaasadda.
Waxaa dhacday shaqaaqooyin aan badnayn oo ah muran xildhibaanada qaarkood dibadda ku dhex maray oo qaarkood ay isku gacan qaadeen, laakiin mushkilad saa usii weyne ma dhicin. Marka xiisaddu saasay ahayd saaka.
Maadaama marka, Sidiiqow, golihii qaarna gudaha ku jireen, qaarna ay bannaanka joogeen, fadhigii ma qabsoomay mise waa lagu kala tegay?
Ilaa meelaha 10kii iyo dheeraad saaka ayaa markii dambe guddoomiyuhu uu shirkii fadhiga furay, waxaana ay toos u falanqeeyeen xeerka, waxaana halkaasi lagu sheegay tala soo jeedin ku maqnayd la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada u qaabilsan oo gacanta ku hayay xeerkan inay kasoo tala bixiyaan. Taladoodiiba halkaa laga akhriyey, waxaana la sheegay taladaasi ay sheegeen in hortu mooshinka ay xildhibaanadu ay ka keeneen shalay inuu sharci darro ahaa, inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin. Waxaana fadhigaasi dibadda uga soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Giire, oo markii dambe warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay oo sheegay in sharci darro ay ahayd kooramka oo aan buuxin in maaragtay la furo fadhiga golaha wakiilada, taasi oo sharci darro uu ku sheegay.
Sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaana ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga gudoomiyaanka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii guddoomiyuhu furay, waan u arkeeyey in aanay maslaxadda soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn. Anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan dalban shirguddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shirguddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo in kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey wararkii magaalada Hargeysa oo markaasi uu naga siinayay wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Sidiiq Maxamed Burmed. Haddaba arrinta furista ururada siyaasadda sida muuqata waxaa ka dhashay muran dhanka sharciga ah. Haddaba murankaasi dhanka sharciga ah iyo sida xal loogu heli karo jahwareerka taagan ayaana wax ka weydiiyey garyaqaan Guuleed Dafaac, oo markaasi aan marka hore weydiiyey bal khilaafkan iyo ishayntan ee muuqata halka ay salka ku hayso.
Wuxuu ku salaysan yahay xeerka ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada Somaliland wax kabedel golihii hore ku sameeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo celiyey, golaha wakiilada ku soo celiyey, ayaa doodii ka dhalatay ku saabsan soo celinta madaxweynuhu saameynta ay leedahay. Dhinac wuxuu aaminsan yahay in soo celinta madaxweynuhu ay muddo dhaaftay muddada dastuurka sheegaya 21-ka cishahayd ku dhaaftay oo xeerku sidaa uu ku noqonayo dhaqangal. Dhinacna wuxuu aaminsan yahay in wax kabedelintu ay kusoo gudubtay xilligii sharciga ahaa oo madaxweynaha kaga beegantay xilli kala guura, oo sidaas daraaddeed dibudhucu ku yidhi ay tahay in golahu ka duudo. Labadaana nooc ayay kala taagan yihiin labada dhinac. Saameynta ka dhalanaysaana ay noqon karto haddii la raaco qolada ku doodaysa in xeerku dhaqangal yahayna in xisbiyada la furayo sanadka 2022. Haddii taa la diidana macnaheedu noqonaya inaan sanadka 22 xisbiyada la furaynin. Marka nuxurka halkaasuu kolkaa ka noqonaya ku siyaasi oo la xiriira doorashada madaxtooye xilligay dhaci karto iyo xilliga ururada siyaasadeed dalka la furi karo.
Qolyaha ku doodaya marka in madaxweynuhu uu haystay 21 cisho oo uusan kaga gaarsiin oo dib uga dhacay, doodoodu siday kuula muuqataa?
Runtii dhinaca xukuumadda iyo xisbiga talada haya iyagu waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu waktigii ka dhacay oo soo gudbintiisu ay dhaaftay oo xeerku sidaa dhaqangal ku yahay, halka dhinaca mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka ay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu wakti sharciga kusoo celiyey oo xeerka laga doolayo. Halkaasay labada dhinac kala taagan yihiin. Waxaana u arkaa inay arrinta nuxur u tahay arrinka la xidhiidha xilliga ay doorashada madaxtooyada dhici karto, waayo haddii ururada la furo bisha May sanadka soo socota, waxaa laga yaabaa taasi inay dib u riixi karto doorashadii madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradkuna waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu dhacdo aan ururada la furin. Xaakimka wasiirka arrimaha guduhu warfaafinta u hadlay, xildhibaanadooduna ay ka doodayaan, waxay yihiin ururadii waa la furayaa oo xilligii ururada la furi lahaa bay joogtaa. Halkaasay ku taagan tahay nuxurkooda iyo doodooda.
Qodobkan marka dhaqangelintiisa xukuumaddu awood ma u leedahay iyadoo uu hor yaallo golihii wakiilada?
Runtii labaynu u kala qaadi karaa. Midi waa hadalkii wasiirka warfaafinta oo aan isleeyahay malaha aad ugumu dhisnayn xagga sharciga, maadaama arrinkii golaha hor yaallo. Laakiin haddaad eegta xagga xildhibaanada labada dhinac hortaagani, qolana leedahay xeerku waa dhaqangal, qolana leedahay xeerka dhaqangal ma laha. Arrimahoodu waa arrimo sharci iyagu muhiima oo ay tahay inay dhinac u dhacaan si dabadeedna ururada furidoodii loo galo ama aan loo gelinin. Waana halkay ku kala fog yihiin xildhibaanadu.
Dadka shacabka ayna ku kala qaybsan yihiin, waana halka ay ka yeelanayso raadka weyn ee siyaasiga ah ee kolkaa dhinacyadu ay kusii kala fogaanayaan.
Waxyaabaha shalay uu wasiirku sheegay waxaa ka mid ah in uu yidhi haddii arrintan la isku qabsado uma taalo golaha wakiilada oo waxay u taalla oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Arrintaa marka sharciyan sax ma tahay?
Si hadalkaa laftigiisa hadal lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaarna waxay u arkaan siba xildhibaanada mucaaradka ahi in goluhu ay tahay inay go'aan ka gaadhaan, laakiin haddaan dadka mid u yar iftiimino, dastuurka waxaa ku qoran haddii madaxweynaha muddada 21-ka cishaha ay ku dhaafto oo xeerka ku saxiixi waayo ama kusoo celin waayo, waa inuu faafinta rasmiga ah kusoo saaraa golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada soo saaro. Kolka xildhibaanada golaha wakiilada ee doonaya xeerka in la dhaqangeliyo waxay aaminsan yihiin golaha wakiiladu faafinta kusoo saaro, dabeedna xeerku saa sharcigu ku noqdo. Dabcan doodan cusub hadda xukuumadda soo wareejisana waxa weeye in sidiisa sharci ku noqonay. Marka waa doodo fara badan oo dhinacyo fara badan ka imanaya. Waan isleeyahay intay sharci yihiin waxa ka fara badan inta ay noqdeen muran siyaasi oo la xidhiidha doorashooyinka xilligay dhacayeen iyo xilliga aan la dhacayn. Waana sababtay ugu baahan tahay in si degan meel qabta ay tahay dhinacyadu ayna u eegaan, siba golaha cusub oo laga filayay inaanu sidii golihii hore wax waliba aanay ka muran ka gelin ee la filayay inay wax walba si degan ay u samaysan karaan.
Ugu dambayntii, haddii Guuleedow marka arrintani ay hadda sii jirto oo murankan uu sii taagnaado, maxaa xal ah oo dhinaca sharciga oo bannaan oo dastuurka Somaliland uu ogol yahay?
Laba arrimoodba way dhici kartaa runtii. Golaha wakiiladu inuu go'aan soo saaro oo cod aqlabiyada ku kala baxa waa wax dhici kara oo raad sharci yeelan karta. Haddii cidi maxkamadda dastuurigaa tagto, maxkamadda dastuuriga go'aanka madambaysa soo saartana, isaguna waa raad sharci oo dhici kara oo saameyn sharci yeesha. Labadaa mid unbuu ku ayay tahay inuu ku dhamaado, laakiin wax ka dhexeeya oo ah muran iyo isjiijiid sharciyan kuma dhammaan karo. Waa ina labadaa miduun si final ah xalka kama dambaysa ay uga gaadhaan.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Guuleed Dafac oo ii warramayay. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo kala dhex dhigay beelo maalmahan dagaalo ku dhex marayeen deegaan hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud, kuwaasoo salka ku haya aanooyin qabiil, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in lasoo afjaro colaadda beelahaasi oo dhowr jeer soo laalaabatay, ayna doonayaan haatan maamulkaasi uu doonayo in odayaasha labada dhinac ay is hor fadhiistaan oo ay is arkaan, xal kama dambays ahna ay ka gaaraan arrimaha markaasi udubdhexaadka u ah dagaaladaasi. Guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidanka kala dhex dhigtay labada beelood ayaan ka waraystay in uu markaasi faahfaahin iga siiyo colaadaasi iyo waxa ay salka ku hayso iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo.
Waxaan ku guulaysanay in dagaal beeleedyo maalmahan ka socday deegaan hoostaga degmada Balambal in ciidamo aan geyno halkaas, ciidamada xoogga ah iyo ciidamo Galmudug ah. Waxaana noo suura gashay in xabad joojin meeshaas ay ka dhaqan gasho, in labadii beelood ee meeshaas ku diriraysay meel udhexaysa aan tagno. Waxaanan u mahad celinaynaa runtii ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo runtii si fiican noola shaqeeyey. Hawshuna hadda meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, aanan soo afjarno colaadihii muddooyinkan kasoo cusboonaaday deegaankan.
Maxay marka colaadaani salka ku haysaa u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega?
Walaalow, waa arrimo quseeya arrimo deegaan iyo wax la xiriira aanooyin qabiil. Runtiina wax dee iska nasiib darra ah oo dadkaani waa dad reemiya, dad faham badan ka haysta waxa ay ku dagaalamayaan xataa aad u fahamsan ma ahan. Waxaad dareemi kartaa dee waktigan lagu jiro in aano qabiil iyo deegaan lagu diriro. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Waa waxaan aad uga xunnahay, waana waxa meesha na geeyey inaan dadka ka wacyigelino una sheegno in dadkaani dad Soomaaliyeed yihiin, waxay isku dilayaan aysan wax saxa ahayn. Marka waxa noogu muhiimsani, Ilahay inaan ka rajaynayn inuu noo suurageliyo, waxa waaye dadkan inay fahmaan inay dad walaala yihiin, deegaanka ay joogaan iyo dhulkaana ayagu ay wada leeyihiin, ayna wada degaan, ouna ku filan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan oo ay colaadaani qusayso waa wax un aanooyin iyo deegaamin iyo wax ku salaysan, wax kaleeto oo hadafa oo ay ka leeyihiin dagaalkana ma jirto.
Guddoomiye, marka laga soo tago in aad ciidamo kala dhex dhigteen ee beelahaasi dagaalamay, maxaa kale oo tallaabo ah oo aad qaadeen ilaa iyo hadda?
Ujeedada aan halkaan u tagnay ma ahayn oo keliya inaan ciidan kala dhex dhigno. Waxaan rabnaa dhammaan wixii meeshan ka dhacay iyo colaadahanba inaan soo afjarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda Galmudug iyo dhammaan dadka reer deegaanka oo wada shaqaynayana waxaan rajaynaynaa in lasoo afjari doono. Waxaa noo qorshaysan in dadka reer miyiga ah ee hubaysan ee deegaanka jooga la kala diro ama deegaankanba laga mamnuuco qori. Waxaa noo qorshaysan dadka inaan isku keenno dhaqankooda, ay wada hadlaan, wixii dhiba oo dhexdooda ka jira ay ka wada hadlaan kana heshiiyaan.
Sidaasna ay kusoo afjaranto. Mar haddii dhaqanku isku yimaado oo waxgaradku isku yimaado, waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto waxyaabaha soo laalaabtay deegaankan ka dhacay. Marka qorshaha dowladda Galmudug ay halkan ay ka wado waa in dadkii la isku keeno, la wada hadashiiyo, dadna halkaas heshiis dhaqan gala uu ka soo baxo haddii ilaa yidhahdo.
Odayaasha labada dhinac hadda mays aragteen oo ma la kulanteen?
Hadda aan kula hadlayo waxaan joognaa goobtii aan isugu keenay odayaashii labadii dhinac. Hadda ayay wada fadhiyaan, annaguna garwadeen ayaan u nahay. Marka hadda odayaashii waa ay wada joogaan, wada hadalkii ayaa u furmi doona. Marka waxay ka ballami doonaan goobtii hadalku uu noqon lahay iyo meeshii lagu shiri lahay iyo ajintaha laga shiri doonaba meeshan ayay uga heshi doonaan haddii ilaaha yidhaahdo. Markii shirkan hadda odayaasha oo ku salaysan in ciidamada la kala qaado iyo in xabad joojinta la dhaqangeliyo iyo qodobka saddexaad oo ah in gogol nabadeed oo rasmi ah meeshii la dhigi lahay laga soo heshiiyo, saddexdaas qodob ayay muhiimadda ugu weyn aan rabna maanta inaan soo go'aamino waa saddexdaas. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in meel fiican ay noogu soo dhammaan doonto, insha Allah.
Rajo intee le'eg ayaad marka ka qabtaan in dadaaladan aad wadaan ay guulaystaan oo xal laga gaaro dhibaatada halkaasi ka taagan?
100% rajo ah ayaan qabnaa in waxaanay dhammaadaan, inaysan mar dambe soo noqonin. Runtiina waxaan garab iyo wada shaqaynba aan fiican ka rajaynaynaa dadka deegaanka, waana runtii dee nabad waxa ay tahana dadku waa yaqaanaan, colaad waxa ay tahana way yaqaanaan. Marka ujeedada iyo qorshaha ugu dambeeya oo aan ka fakerayno iyo rajada aan qabno waa in meeshaa nabad ka dhalato, dadka walaalkaa oo qoryaha la isugu dhiibay oo isdilayana inay ayagoo walaalaaho garbaha ishaysta oo deegaanka wada degan aan gaari doonna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Anas Cabdi Macalin, oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibta. Ayaan la Warfaa oo jooga Seemaal oo ka tirsan gobolka Awdal waxa uu leeyahay: maamulka Galmudug ee ciidamada kala dhex dhigay beelaha ee halkaasi ku dagaalamayay waa Balambal agteede waan bogaadinaya, waayo waxay hakiyeen ayuu leeyahay dhiig micno darro ku daadanayay. Balse waxaan odhan lahaa maanku ha shaqeeyo, dowladdu xal intaas dhaamaa ha la timaado. Jaamac Maxamed Fodo oo jooga Caynaba waxa uu leeyahay: maamulka Galmudug ee ciidamada kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi hoos yimaada degmada Balanballe waa tallaabo wanaagsan. Waxaan Alla uga baryayaa in beelahaasi boggooda uu burcaddu isku mariyo. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa kusoo dhiibtay. Markaana weli waxaa socda gurmadka iyo baadigoobka dadkii ka samata baxay khasaaraha ba'an ee dabayliha ku dhuftay Maraykanka ay gaarsiiyeen dhowr gobol oo ku yaala dalka Maraykanka. Waxaana haatan lagu warramayaa in tirada dadka ku dhintay oo la xaqiijiyay ay kor u dhaaftay 90 qof. Yaasir Abiib Daahir oo degan gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu Axmed Nagaashe uga warramay bal haatan xaalku sida uu yahay.
Walaal, hadda xaalku waa fiican yahay, jawguna uu degan yahay, oo waxaa lagu jiraa weli sidii magaalada loo nadiifin lahaa, maadaama magaalada aada u burburtay. Anigana magaalada ku noolahay waa magaalada Bowling Green oo Kentucky ka tirsan. Marka hadda xaalku waa degan yahay, laakiin dhibaato badan oo ka dhacday magaalada.
Markii hore waxaa laga baqayay inay tirada dadka dhintay ay ka badato intii markii hore 70-kiiyo dhowrka ahayd. Ma la xaqiijiyey iminka tirada rasmiga ah ee dhimatay?
Walaal, governorka oo Kentucky, Andy Beshear, baa waxa uu sheegay in hadda ay geeriyoodeen dad 80 qof ka badan, lana filayo ilaa 100 inay tirada kor u dhaafto.
Dowladda gobolka Kentucky kolley culays badan baa gaadhay oo gurmadna way ka filaysay dowladda dhexe heer federaal. Ilaa haatan wax gurmadoo ka soo gaadhay dhanka Washington?
Wallahi intaan local newska intaan ka warhayo, wuu soo gaaray oo saan filayo national emergency baa loogu dhawaaqaya Kentucky, maadaama aada u saameysay, dad badan ay ku dhinteen, guryo badan ku burbureen, ganacsiyo badan ku burbureen, magaalooyin dhan ay burbureen, oo saa la filaya xataa magaalooyin ay la aaminsanin bayna kasoo kabanayaan, magaalooyin yaryar oo Kentucky ka tirsan.
Gobolka Kentucky ee aad qudhaadu ku nooshahay, Soomaalida degan intee lagu qiyaasaa? Ma ka war haysaa?
Dabcan ani magaalada Bowling Green ka noolahay, magaalo aada u weyn maaha. Soomaali oo degan way jirtaa, aada uma sii fara badna, adi boqolaal qof oo hadhay karaya, laakiin qiyaas rasmiga mahayo.
Wax dadka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkaas soo gaadhay oo khasaare ah ad adigu ka warqabto ama aad warbaahinta maxalligaa ka maqashay?
Walaal, family aan toos u garanaya jira oo saameeyey. Alxamdulilah, waa la badbaadiyey oo maaragtay iyaga dadkii oo shelterka la geeyey, iskuul lagu xareeyey ilaa macnihii si ay halka ugu badbaadaan ayay ku jireen. Laakiin dee guryahoodii iyo gaariyaashoodii iyo wixii kalena de haddii naftoodii unbaa lagu badbaadiyey. Marka way jirtaa hal family aan garanaya oo toos u garanaya jira.
Gobollada kale ay dabaylahani ku dhufteen waxaa ka mid ahaa Tennessee. Iyaga khasaarahooga maxaa laga sheegayaa, khasaaraha gaadhay gobollada kale?
Wallaahi saa uma badna, wuu jirtaa oo macnihii meelo ay saameysay, meel warehouse oo ku yaala ilama wuu jiraa, meelo kale oo maarata, laakiin iyaga khasaarahooda saa uma badna, laakiin dhimasho ka jirtaa gobollada kale laftooda.
Yaasir Abiib Daahir oo degan gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka uu warramaya Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, saacadduna haatan waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kalena waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Siciid Xasan Anteno iyo mar kale.
Safaf dhaadheer ayaa loo galay xarumaha tallaalka cudurka COVID-19 ee dalka Ingiriiska, kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday dardargelinta tallaalka kordhiya awoodda difaaca bini'aadamka. Xogayaha caafimaadka Sajid Javid ayaa u sheegay BBC da in mar kale ay jirto dhibaato nooca cusub Omicron ee coronavirus uu ku hayo bulshada iyo tallaalka lagaga hortegayo. Dowladda Ingiriiska ayaa haatan wuxuu bartilmaameedkeedu yahay ilaa iyo dhammaadka bishani inay siiso dadka qaangaarka ah ee dalkani tallaalka kordhiya awoodda difaaca. Maxkamad ku taalla Hong Kong ayaa xabsi dhan sanad iyo 2 bilood ku xukuntay siddeed qof oo u ololeeya arrimaha dimuqraadiyadda, kuwaasoo ka hor yimid mamnuucista booliiska uu kusoo rogay xuska sanadlaha ah, kaasoo lagu weyneeyo dhacdadii lagu dilay dadka isugu soo baxay fagaaraha Tiananmen ee dalka Shiinaha sanadii 1989-kii. Dadkaas waxaa ka mid ahaa maalqabeenka warbaahinta sida xoogga leh u maalgeliyey Jimmy Lai, isagoo intaa ku daray inuu ku hanweyn yahay in lagu ciqaabo xusidda dadkii cadaalad darrada lagula kacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa magaalada caasimadda Abu Dhabi kula kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Israa'il ayaa kulankan ku tilmaantay mid taariikhi ah oo ah socdaalkii shaqeeyey ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Israa'iili ah uu ku tago mid ka mid ah afarta waddan ee Carbeed ee heshiisyada caadiga ah la saxiixday Israa'iil sanadkii hore. Warbaahinta dowladda dalka Urdun ayaa sheegtay in wadahadallo dhanka ammaanka ah ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Camaan, kaasi oo u dhexeeyey wakiilo ka kala socday Sacuudiga iyo Iiraan.
Wuu mahadsan yahay mar kale Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu doorka roon. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Maantana waxaan dareemaynaa waa oo jimcadii toddobaad ee tahay, ilaa iyo boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Fikradda nagu dhaliyay waxay ahayd maadaama aragnay isticmaalka bicihii iyo blastikada inay sii kordhayeen oo dhibaato ku ah deegaanka iyo nolosha noolaha iyo dadkaba, ayaa waxaan go'aansanay inaan baddayna annaga nadiifsano.
Waa warbixin aad goordhow maqli doontaan oo ku saabsan dhalinyaro isxilqaantay islamarkaana ee qashinka ka aruuriya xeebta Liido oo dad badan ay halkaasi u damaashaa tagaan. Goordhow ayaad warbixintaasi maqli doontaan. Hase ahaatee markan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamo la yeeshay magaalada Dubayna kula yeeshay dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Waa booqashadii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Israa'iil ka socda uu ku tago Imaaraadka tan iyo markii qaar ka mid ah dalalka Carabta ay hagaajiyeen xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in arrintani ay kusoo beegmayso xilli ay taagan tahay xiisad la xiriirta hubka nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyey Axmed Beder oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Axmed Nowar.
Xasan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid taariikhi ah, iyadoo booqashadii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ka socda Israa'iil uu markaasi ku tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli afar dal horey ay heshiis markaasi heshiiska lagu soo celinayo xiriirka ay saxiideen. Afhayeen u hele Bennett ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid muujinaya amaba markaasi laga dheehan karo xaqiiqo cusub oo gobolka markaasi ka dhalatay. Israel waxa ay doonaysaa, Xasanow, in mucaaradka amaba dalalka kasoo horjeeda ee gobolka ay xiriir la yeelato, islamarkaana taa beddelkeeda laga wada hadlo arrimaha gobolka, sida Iiraan oo kale oo ay u arkaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iilba in ay halis ku yihiin gobolka. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa iyagu markaasi Israel ay wadaagaan walaacooda ku aadan dalkaasi ee Iiraan iyo hubka nuclearka. Naftali Bennett waxa uu sidoo kale markaasi kulankani uu la yeeshay dhaxal sugaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu kusoo beegmayaa xilli horey saraakiil ka tirsan Imaaraadka ay u tageen Israel.
Waa tahay. Marka Axmedow, ma jireen heshiisyo ay horey u gaareen labadan wadan?
Waxaa jiray is-afgaradyo markaasi u dhexeeyey labada dhinac, taasi oo ku saabsanayd in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ganacsiga iyo weliba dalxiiska iyo arrimo badan oo ay sheegeen inay markaasi iska kaashan doonaan. Balse arrinta u weyn oo imika muuqata ayaa waxa ay markaasi dadka muxaliliinta ay sheegayaan inay tahay arrinta Iiraan iyo weliba sida ay labada dhinac ay markaasi isaga kaashan lahaayeen halistaasi.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo soo koobayey nuxurka kulan la sheegay inay yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Haddaba booqashadan maxaa xilligan kusoo beegay, maxayse uga dhigan tahay labada dhinac? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Islaamka.
Xilligan waxaa ku soo beegmay, sidaynu ka warqabno, ilaa iyo hadda waxaa taagan carqaladii heshiiska ay ku heshiin lahaayeen toddobadii dowladood iyo Iiraan ee nuclearka Vienna. Aad moodo ilaa iyo hadda inaan lagu heshiin. Sidaynu ka warqabno, sanadihii uu Trump joogay waa kii heshiiskii laalay Maraykanku iyo Yurubta kale iyo dowladaha toddobadaba ay la galeen heshiiskii Iiraan. Markaa si loo soo celiyey heshiiskii, waxaad moodaa in ilaa iyo hadda aan lagu heshiin, taas oo werwer ku haysa Israa'iil oo dhinaca iyo Imaaraat oo dhinaca, oo labaduba aad moodo inay dowladda Iiraan aad moodo inay cadow isku yihiin. Marka arrimahaas horta ugu muhiimsan waxyaalaha waxa weeyaan ay Israa'iil u timi waxa weeyaan waddanka Imaaraadka. Sidaynu ka warqabno, baryahan way hanjabisay Israa'iil oo waxay lahayd waxa weeyaan weerar baanu ku qaadaynaa meelaha fadhiisamaha ay nuclearka ay samaysatay Iiraan. Iiraanna way usoo jawaabto, waxay tidhi haddii waxa weeyaan aad nasoo weerartaan, macnaheedu waxa weeyaan Israa'iil ayaanu hawadaba ka saaraynaa. Iyo Maraykankii oo ilaa hadda waxa weeyaan aad moodo inuu aad iyo aad uga niyad jibsan yahay heshiiska in Iiraan lala galo wanaagsan oo dib loo soo celiyey heshiiskii. Yurubtii ood moodo inay weli dhexdhexaad ka tahay, inkastoo Ingiriisku aad moodo inuu hadal adag ku hadlayey, laakiin Ruushkii iyo Jaynihii baad moodaa inaan wax caynkaasi aanay kasoo bixin. Arrimahaas o dhan marka laysu geeyo ayaa ku soo beegmayaa siyaaradan ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Markaad ka eegto dhanka Israa'iil iyo Imaaraadka, booqashadan maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay inay horta wax isla ogaadaan inay, sidaynu ka warqabno, dee imika dhowr sanuun baad moodaa ama sanad iyo dheeraad ayaad moodaa imika inay heshiis ku yihiin inay waxa weeyaan jebiyaan rikoorkii in Carabta iyo Israa'iil ka dhexeeyey, oo waa dalalkii ayay ka mid ahayd waxa weeyaan Imaaraadku la heshiiyey Israa'iil inay colaadda joojiyaan. Marka inay horta xiriirkooda uu bato, in xaggii ganacsiga ay ka wada hadlaan, sida iyagu soo qoreen wakaaladahoodu saasay soo qoreen. Laakiin sida dhabta ahi waxa weeyaan haddiiba uu dagaal dhaco Israa'iil iyo Iiraan, Imaaraadku waxa weeyaan halka uu taagnaanayo iyo Imaaraadku waxa weeyaan halka uu markaasi ka istaagayo dagaalada haddii ay bilaabmaan weeyaan, iyo cabsida waxa weeyaan laga filayo in dagaal meesha uu ka dhaco.
Arrinta aad soo hadal qaaday ee walaaca labadan dhinac ee Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka qabaan dalka Iiraan, ma kula tahay marka Israa'iil iyo Imaaraadku in mowqif midaysan ay ka qaadan karaan arrinta Iiraan?
Mowqif midaysan kama qaadan karaan, sababtoo ah Imaaraadku iyadoo haddana Iiraan la cola, haddana dhaqaalaheedu aad buu ugu xoogan yahay Iiraan, oo waxa weeyaan ganacsiga ugu badan ee Africa gala ee Iiraan ka soo gala Imaaraadka ayuu soo maraa. Marka aad eegto ganacsiyo fara badanna way la leedahay. Waxa weeyaan markaa ma doonayso Imaaraadku in waxa weeyaan intuu meesha uu dagaal ka dhaco ay waxa weeyaan Iiraanna ay u aragto inay Imaaraadku tahay dowlad waxa weeyaan u cadowa. Marka taas ayaad moodaa imika inay xoojinayso in arrintii wadahadal lagu dhameeyo, in Israa'iil waxa weeyaan ay awoodda inay wax ku markaasi muquuniso ay joojiso, oo sheekada loo daayo Yurubta iyo China iyo Ruushka in arrintaa xal laga gaadho.
Waxaynu ognahay sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa xiriirkoodii dabcan dib u soo celiyay ay la lahaayeen afar dal oo ka tirsan waddamada Carabta oo Imaaraadka uu ka mid yahay. Marka ma kula tahay in Israa'iil booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu hadda ku marayo dalka Imaaraadka oo dabcan sidoo kale tegi doono dalalkaasi si uu uga dhabeeyo heshiiskii ama hindisihii Maraykanka uu gadaal ka riixayay oo ah in uu wanaajiyo xiriirka dalalkan Carabta iyo Israa'iil?
In runtii Trump ayaad moodaa inay arrintaasi ku koobnayd. Intii uu Trump ka baxay, waxa weeyaan Israa'iil tallaabo kale may qaadin. Ninkii hore ay la shaqaynaysana waa kii hawadaba ka baxay, Netanyahu, oo nin kale oo imika ayaa soo baxay, Naftali. Marka Waxaad moodaa imika in arrintaasi ay gaabis tahay, hase yeeshee wuxuu doonayaa uun imika in dowladihii cilaaqaadka la furay sida Morocco oo kale, oo dee waxa weeyaan ayaama dhowata ay isbooqdeen, Baxrayn oo kale, dowladahan Masar oo kale iyo Jordan, iyo inuu kuwa calaaqaadkooda un sii xoojiyo.
Ma kula tahay in booqashadan iyo xiriirkan la xoojinayo ee dalalka Carabta iyo Israa'iil oo wax ka bedeli karo xaaladihii ka taagnaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil iyo Falastiin?
Ismalihii waxbuu ka tarayaa, sababtoo ah waxa weeyaan cadowga Israa'iil ee Filistiiniyiinta ahi waxay toos ugu xiran yihiin oo ay ka dhimbil qaadataan Iiraan, halka waxa weeyaan Israa'iilna ay doonayso inay Carabtii kale ay ka fogeyso Xamaas iyo Jihaad iyo gruubka Xisbullah. Marka Masar oo kale waa laga yaabaa inay heshiis furfurto, laakiin cid kale ismalihii waxbay bilaabi karaan.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dalalka Islaamka ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista ee Heritage, waxaana madasha looga doodayey xasilooni darrada ka jirta guud ahaan gobolka Geeska Afrika, waxaana ka qaybgelaya marti kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, wasiiro iyo dad kale oo lagu marti qaaday, iyadoo arrimahaasina laisla gorfeeyey. Haddaba Profesor Afyare Cilmi oo ah agaasimaha macadka Heritage ayaa iiga warramay furitaanka shirkaas.
Shirku sanadkan wuxuu ku saabsan yahay xasilooni darrida guud ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Waxa uu yacni lagu fiirinayaa waxa Soomaalida ay saameynta uu ku leeyahay, waxa kala gudboon iyo waxa khibrad ama aqoon ama farsamo kale oo ay hayso oo ay ku kordhi karto maaragtay xalinta iyo xasilinta gobolka. Waxaa isku yimid about 250 qof, waxayna ka yimaadeen guud ahaan dhulka Soomaalida degto oo dhan ama dhulka Soomaalidu leedahay oo dhan. Ujeeddadu ay tahay in ama doodaha kala duwan ee maaragtay Soomaalida dhexdeeda ka jira gobollada kasko, xataa gobol kasta doodo gaar aha ka dhex jira, bal in arrintaa laysla fiiriyo. Arrintaasuu ku saabsan yahay shirku sanadka.
Dabcan macadku shirar caynkan oo kalea sanad walba waa uu qabtaa, marka shirkan kuwii hore muxuu kaga duwan yahay?
Waa kii shanaad, waa un mawaadiicda unbaa kala duwan mooyaane ma kala duwanaa. Shirku shir ahaantii sidii unbuu yahay. Ka qaybgalka waa laga yaabaa shakhsiyaad aan hore uga soo qaybgelin jirin inaan uga soo qaybgelin. Taas waa iska caadi, mar walba ciddii ku habboon mawduuca markaa meesha lagu hayo ayaa loo yeeraa. Marka taas ka sokow, shirku waa shirkii sanadlaha ahaa, waa kii shanaad, waa mawduuc cusub oo aan isleenahay mawduuc xilligiisii jooga waaye in laga doodo, kadibna Soomaalidu ay fahamkooda uu ku kobco arrintan ayada.
Laakiin dad badan ayaa aaminsan sanad walba marka la isku yimaado waxa laga hadlo waa wax waaweyn oo muhiim ah, haddana waxba kama soo naasa caddaadaan. Arrintaa maxaa keenaad is leedahay?
Ujeedada la iskugu yimaadaaba ah in laga hadlo arrinta. Annagu waxaan ka shaqaynaa research, waxaan ka shaqaynaa dialogue, waxaan ka shaqaynaa arrimaha waaweyn, ama fakriga ha noqoto ama horumarka ha noqoto, inaan warqada ka soo saarno iyo in laga doodo, madal lagu doodo inaan abuurno. Fulinteeda waxaa iskale ciddii markaas ay ummaddu u wakiilatay, ama gobol ha ahaado ama meel ka hooseysa ha ahaado ama meel ka sarreysa ha ahaado. Marka wuxuu inay isku khaldamaan maaha, annaga maaha su-aashaas cidda aad weydiinaysaan, cidda maamulada haysaad weydiinaysaan.
Maadaama shirka adinku aad qabateen oo wakti aad ku bixiseen dadka ka soo qaybgelaya iyo hawsha guud ahaan shirka, soo ma wanaagsanayn in waxa ka soo baxa ay noqdaan wax midho dhal ah?
Annaga miro dhalkii waaba dhaleenba. Haddii inta la isku yimid laga wada hadlay, la dooday, daad miro dhal waaye. Dooda itself ya objective in la sameeyo oo laga doodo oo dadku fahmaan arrinka, taas laftirkeeda. Marka annagu machad waxaan nahay fakar iyo research ka shaqeeya. Waxaan soo saarnaa, annagu bariisna ma beerno, maaragtay, waxaan soo saarnaa afkaaraan curinaa, waa dadkana waa la wadaagnaa. Ciddii markaa ay anfacaysaa qaadata, ciddaysan anfacayn waa iska daysaa.
Maanta uu hadda furmay, ilaa iyo goormuu socon doonaa marka shirkan hadda?
Shirkaani 3 maalmood buu soconayaa, laakiin dooddu waa soconaysaa inta machadku jiro. Issueska kala duwanna waa laga hadlayaa. Mar walba issuegii taagan ayaa laga doodayaa, asagaa wax laga qorayaa. Marna research aan ka qoraynaa, marna waa ka doodaynaa, marna maaragtay dadkan aan waxba wax ka baris ama ayaga ay waxbaa laga baranayaa.
Yani annaga shaqooyinkii aan maanta ka sheekeynayay oo ama activitieskeenu waa ballaaran yihiin. Intaasaynu waa oqoon, waa qofka maskaxdiisa waay.
Markaana xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay oo dad badan ay halkaasi u nasasho tagaan ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaa ku daadiyaan xashiish badan oo halis ku ah dadka iyo noolahaba, waa noolaha badde. Waxaana haddaba la bilaabay oo dhalinyaro isxilqaamay ay bilaabeen in markaasi si isxilqaan ah ay halkaa uga nadiifiyaan qashinka lagu daadiyey. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis oo goobtaa tegay iyadoo howlo nadaafad ah ay ka wadaan dhalinyaradaasi ayuu halkaasi tegay, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Dadka golofsyada adag heestaan keliya bis meelaha oo hoose ayaga gacanta gelin doona, aad ha looga taxadiro.
Aroor Jimcaad, xeebta Liido waa dhallinyaro sida tabacaha qashinka lagu aruuriyo, waxaana gacmaha ugu jira galoofis. Waxay isku xilqaameen inay xeebta ka nadiifiyaan wasaqda, siiba bacaha iyo caagadaha oo khatar weyn ku ah noolaha badda. Isbuucii hal maalin ayay hawshani qabtaan. Cabdisitaar Carabow Ibraahim waa ninka keenay fikraddan.
Waxaan ku bilaabnay lix qof, maantana waxaan dareemaynaa waa oo jimcadii toddobaad ee tahay, ilaa iyo boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Fikradda nagu dhaliyay waxay ahayd maadaama aragnay isticmaalka bicihii iyo blastikada inay sii kordhayeen oo dhibaato ku ah deegaanka iyo nolosha noolaha iyo dadkaba, ayaa waxaan go'aansanay inaan baddayna annaga nadiifsano, maadaama ay tahay nadaafadda asaaska nolosheenna. Dhammaan dhallinyarada mutadawiciinta waxay ka imaadaan gobolka Banaadir qeybihiis kala duwan.
Nadiifinta xeebta waxaa dhallinyaradani kala qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya. Hawshani oo la bilaabay 6da subaxnimo kuma koobna ragga, balse waxaa jira gabdho qayb weyn ka qaadanaya, walow ay qabaan caqabado u gaar ah. Ugbaad Cabdi maanta ayay ku soo biirtay ololaha maadaama ay Muqdisho ka maqnayd.
Saaka waxaa soo kacay 4tii subaxnimo, haddana inta waxaa imaaday sidii, sababtoo ah waa cabsanaya, waxaa isdhahay adoo gabara xitaa mootada see ku qaadaysaa. Dhankaas ragga mar walba waa ka yar adagnahay oo gabarnimadeena xitaa uga adagnahay. Sidoo kaleeta xaafadda dhankeeda waa uga adagnahay, oo waxaa laga yaabaa wiilashu inay markay soo kacaan cunto iyo wax walba naga sugayaan ama qoyska. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa taasna jaanis waa u helaysiin.
Jaylaani Cali Xuseen waa nin qaba baahiyaha gaarka ah. Saakay ayuu ku soo biiray ololahan isxilqaanka ah kadib markii uu ka arkay baraha bulshada, balse isaga waxa uu sitaa boor uu ku qoran yahay qodobka 45aad ee dastuurka Soomaaliya, kaa oo ka hadlaya ilaalinta deegaanka.
Waxaan ugu talagalay inay ku baraarugto dowladdu, sababtoo ah in la og yahay waxa ay meesha ku joogto ay dowladdu ku tahay waa shacabka. Shacabkuna jaahiliin ma wada ahan, cilmi way leeyihiin, aqoon way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Wixii dantooda ahna inay ka warramaan xaquuqay u leeyihiin, sababtoo ah aniga markaad adigu aniga dowladd igu tahay waa in aan ka helaa xaquuqdayda.
Liido waa xeebta ugu weyn ay u soo dalxiis tagaan reer Muqdisho, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada oo inta badan laga nasto shaqada iyo waxbarashada. Sidoo kalena waxaa ku teedsan huteelo iyo makhaayado, taas oo sababta inay xeebta wasaqowdo.
Magacaygu waa Fatxiye Ibraahim Xuseen. Waxaan kasoo dalxiis tagay saaka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaan usoo dalxiis tagnay xeebta Liido. Dadka ugu badan ee qashinka keenaa waa dadka usoo dalxiis taga. Marka waxaan ka codsanaa inay qashinka wixii ay la yimaadaan dib uga celiyaan, qashinka ay ku arkaan xeebta eeriyada xeebta dhexdeedana ay ka guraan. Caafimaad ahaana cayayaanka ku dhex nool baddana uguma fiicna, bulshada usoo dalxiis tagaysana uma fiicna.
Magacay waxaa yidhi Cabdisaaq Axmed Sheekhdoon. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Inta waxaan joogaa haddeertaa muddo bil oo kale. Badda gudaheed hadda markaad aad dhex socotid waxaa ku arkaya qashiman badan oo lagu daadiyey. Marka qashinka meelo loo meel gooni la geeyaa fiicnaa lahayd. Doomankana sidoo kale ayakana olyada inaysan ku bedelanin, taas aad iyo aad ay muhiim u tahay si malayga oo uu usii jiro oo uu isku taro, maadaama waddankan lagu sheegay kheyraad badan lagu sheegay. Kheyraadkaas waxaa dili karo naftada, oolyada, baansiinka, in qof walba oo inuu ka ilaaliyo, laanna waddanka waa waddankeeni.
Walow waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ay dhallinyaradani gacan ka siisa qaadista qashinka, haddana daryeelka deegaanka waa howl ballaaran oo u baahan gacan dowladeed oo xoog badan. Balse dhallinyaradani waxay ii sheegeen in dadaalka halkan uun ay ka bilaabeen, laakiin ay ku hanwen yihiin sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan dalka oo dhan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Maxamuud oo warbixintaasi soo diray. Markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca ciyaaraha, waxaana la soo saaray isku aadka ee Champions League. Haddaba wariye Ciise Xaaji Cabdulle ayaa qadka telefoonka ee magaalada London kula xiriiray wariye Mawlid Xaaji Cabdi oo markaasi uu wax ka weydiiyey bal warkan wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, gaar ahaana Champions League.
Runtii Salzburg waxaa moodaa in ay markaan ku celiskan dhibaato ku tahay, sababtoo ah markii hore de Bayern Munich kuma aayadanayn. Bayern Munich waa taqaanaa, waa koox runtii Champions League aad iyo aad ugu fiican, dhowr sano ka hor ku guulaysatay ama sanad ka horba Chelsea ka horreysay. Marka waxaa moodaa inkastoo tababarahooda cusub Bayern Munich Nagelsmann la leeyahay sida raggii hore oo kale khibrad ma leh, laakiin haddana waxaad og tahay Bayern Munich Hans Flick oo hadda Jarmalka qaranka qabtay, Champions League sanadkiisa ugu horreeyey buu kula guulaystay Bayern. Marka kulan sahlan ma noqonayo. Ciyaarta ugu horreysana waa Salzburg gurigeeda.
Sporting CP iyo Manchester City iyaguna ka baran.
Runtii waa ciyaar adag laftigeeda. Man City waxaa moodaa inay marti tahay oo Sporting Lisbon gurigeeda lagu hormarayo, laakiin waxaa moodaa labadaas kulan hadda ay weydiisaba in Man City iyo Bayern Munich labaduba ay wareegga sideedda u gudbi doonaan sida muuqata.
Chelsea koox Faransiiska ka dhisan ayaa lagu aadiyey. Waanu ognahay kooxaha Ingiriiska iyo Faransiiskana cadaabad gaar ayaa ka dhexaysa markay timaado dhanka Champions League. Chelsea ma kula tahay in ay lugta hore ka badbaadi doonto?
Runtii guriga waxaa lagu hormarayaa Chelsea, Stamford Bridge. Aniga waxaan is leeyahay Chelsea kulankaasi way badin doontaa gurigeeda ay ku ciyaarayso. Kulanka xiga haddii xitaa barbardhac ay gasho, iyadaa soo bixi doonta. Laakiin waxaan is leeyahay Lille iyo Chelsea isku awood maahan. Chelsea iyo tababaraha iyo ciyaartoyda joogta waa ciyaartoydii soo qaaday Champions League, marka wax culaysa runtii ma saari doonto.
Waa tahay. Atletico iyo Manchester United, meeshaas war baa yaala.
Waa kulan runtii aad iyo aad u adag. Kulankaasi lama saadaalin karo. Ciyaarahaas kore oo aan soo sheegnay inta badan waan ka hadlaynay kooxaha laga yaabo inay soo baxaan. Atletico Madrid inkastoo ay ka jajaban tahay oo Champions League laftigiisa ay kusoo baxday qiilqiil ay kusoo baxday oo AC Milan badintii laga badiyey, laakiin haddana waxaan is dhihi karaa marka la fiirsho Ronaldo oo Man United jooga iyo tababaraha cusub, kulan xiisale u noqon doonaa ciyaartaasi. Kulanka waxaa lagu hormari doonaa guriga Metropolitano ee Atletico Madrid. Waxaan is leeyahay ciyaartaasi kulanka labaad ee Old Trafford ayaa lagu kala bixi doonaa sidai aniga la tahay, laakiin lama saadaalin karo kooxda sideed oo bixi doonta.
Waa tahay Morid, laakiin kooxda ku xigta, labada kooxood oo ku xiga ee Villarreal iyo Juventus, sababaha laisku aadiyey maxay yihiin baa la dhihi karaa?
Ciise, labadan kooxood Villarreal Spain bay ka dhisan tahay, waxaana moodaa inay Europa League soo qaada sanadkii hore, Champions waana koobkii ugu horreeya qaadan bay ahaayeen, laakiin qiilqiil bay kusoo baxeen qudhoodu. Juventus Talyaaniga ka dhisan tahay Serie A-ga, waa ciyaar aad iyo aad u culus. Juventus way ka jajaban tahay. Anigu waxaan u malaynayaa Villarreal iyo Unai Emery oo sanadkan laftigooda aad iyo aad dab yar aan shidayn, 18 kulan isku xigta aan laga badin. Waxaan u malaynayaa in ciyaartan Juventus waxay u dagaalamaysaa Champions League sanadka base u qayb geli lahayd. Marka kulan la saadaalin kara ma ahan. Juventusna waa la socotaa Serie A-ga waddanka Talyaaniga qalab qalab bay ku jirtaa.
Waa tahay Molid, Inter Milan iyo Liverpool ayaa iyaguna laisku aadiyey. Waa og tahay Liverpool markay timaado Champions League ma ciyaarayso oo ma aha dheelka, ma aha sida Premier League ay lugta u dhuutinayso ma aha. Waa koox aad og tahay ciyaarteeda siday tahay.
Waxaan u malaynayaa, Ciise, ciyaartaasi Liverpool si xaragan inay ku badi doonto, inkastoo garoonka Talyaaniga San Siro lagu hormari doono, laakiin haddana Liverpool oo aad og tahay dee siday dab yar aan shidayn sidaa sheegtay, waxay ku soo baxday iyadoo aan laga badin lixdii kulan. Maxamed Saalax waa u shidan yahay, inkastoo laga yaabo koobka Afrika hadduu aado ama u dhaawacmi karo ama ciyaaraha uu kasoo dibdhici karo, laakiin waxay ila tahay Real Madrid markaad fiiriso siday kaalinta koowaad ugu soo baxday oo Inter labaad ugu soo baxday iyo qalabqalabtii kusoo baxday Inter, Liverpool ayaa groupkaas waxaan isleeyahay soo bixi doonta.
Waa tahay, anagoo soo gabagabaynayno Molid, kooxaha ugu dambeeya la isku aadiyey waa Paris Saint Germain iyo Real Madrid. Laba sahlan ma aha labadaba, cadaawad weynna way ka dhaxaysaa, waana ciyaarta sanadkan dhihi karnaa haddii ay ciyaartaasi dhacdo. Sideed u aragtaa?
Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waxaan u malaynayaa aniga Real Madrid iyo PSG kulan aan la saadaalin karin weeyaan. PSG way shidan tahay, horyaalka dhibco badan bay ku hogaaminaysaa. Real Madrid laftigeeda horyaalka La Ligaha Spain aad iyo aad bay uga shidan tahay. Ciyaar xiise leh baynu daawan doonaa. Waxaa lagu horumari doonaa garoonka PSG. Marka waxaa moodaa inaan arki doono El Clasico oo uu ka maqan yahay Ronaldo, bacdama Messi uu joogo PSG. Marka ciyaar runtii xiise leh bay noqon doontaa.
Way mahadsan yihiin Mawliid iyo Ciise oo barnaamijkaasi ama wararkaasi ciyaaraha nala socodsiinayay. Haddii ciyaaraha caalamka aynu intaa kaga nimaanana, dhanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa dhacay isku aadka Champions League, sida uu faahfaahinayo weriye Cabdirasaaq Bindhe oo jooga magaalada Hargeysa kana faallooda ciyaaraha.
Xasanow, isku aadkii Champions League ayaa dhacay, waana markii ugu horreysay ee Champions League la qabto Somaliland inta ciyaaraha la bilaabay. Tani waxay hidilo tahay inay kooxuhu taariikho cusub ay sameyn doonaan. Tartankan waxaa ka qayb gelaya 12 kooxood. Kooxaha matalaya waxay yihiin kooxa kaalinta koowaad ee gobollada kasoo jeedaan ku guuleystay tartanka iyo kooxaha kaalinta labaad kale. Haddaan eego, waa afar group. Groupka koowaad ama group A waxaa ku wada jira dowladda hoose Hargeysa, maaliyadda Burco, dowladda hoose Ceergaabo. Group B waxaa ku wada jira waa Xool Hargeysa, DP World Berbera, maaliyadda Buuhoodle. Group A waxaa ku wada jira dowladda hoose Boorama, Gaashaan Burco, Goodir Gabiiley. Group D oo groupka ugu dambeeyana waa Goodir iyo Hargeysa, Goodir Berbera iyo Gaashaan Sol. Waana 12 kooxood. Kooxahaas kooxda ku guulaysataa waxay isku qori doontaa taariikhda, waana markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib horyaalkan tartankan la qabto Champions League.
Waa uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Biindho oo ah weriye ka faallooda ciyaaraha oo jooga magaalada Hargeysa oo ii warramayay. Markaana maalmihii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan abaalmarinta shakhsiyadda isboortiga Africa ee sanadka oo BBC du ay bixiso oo cod ay u qaadi doonaan dhegaystayaashu. Maanta waxaynu idiin soo gudbinaynaa taariikhda orodyahanka reer Kenya ee haysta rikoorka orodka marathonka, waxaana la yidhaahdaa Eliud Kipchoge, waana tan warbixintiisa oo ay soo jeedinayso Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Running means life.
Orodku aniga waxa uu iga dhigan yahay nolol. Taa micnaheeduna waxa uu yahay orodka la'aantii nololi ma jirto.
In that without running, then there's no life.
Sanadka 2021-ka waxa uu Eliud Kipchoge u ahaa sanad kale oo taariikhi ah, wuxuuna ku guulaystay biladiisii labaad ee dahabka ee ciyaaraha Olimbikada, isagoo noqday ciyaartooygii saddexaad ee difaacda horyaalka tartanka orodka dheer ee marathonka Olimbikada. Guul kasta oo uu gaaray ayaa haddana guushii ugu dambeysay waxa uu u arkaa inay ahayd mid guulaha kale uga duwan.
The highlight of the year is running in Sapporo, that's in Tokyo Olympic Games.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sanadka ayaa ahaa orodka Sapporo. Taasina waa ciyaar ka mid ah ciyaarihii Olombikada ee Tokyo. Waxay ahayd daqiiqadihii ugu farxadda badnaa ee Tokyo inaan ku guulaysto Olombikada biladda dahabka ah. Waxaadna odhan kartaa waxay ahayd wakhtigii ugu wanaagsanaa.
You can say it was my best moments.
Guushii Kipchoge uu ka soo hooyey ciyaarihii Tokyo ayaa sidoo kale ahayd guushii ugu weyneed ee maratoonka Olimbikada ee uu gaaro ciyaaryahan tartanka ragga ah tan iyo 1972-dii.
I think a lot is still in my bucket list, but to name one is I want to run all the six major marathons.
Waxaan u malaynayaa in wax badan ay weli ku jiraan qorshahayga, laakiin midka ugu weyn ayaa ah inaan doonayo inaan ordo lix marathon oo waaweyn oo aan isku dayayo inaan dhammaantood ku guulaysto. Taasina caqabad ayaa ka sokaysa.
And try to win all of them, and that's my next challenge. What keeps me grounded is knowing what the meaning of life. What
Waxa i dhiirigeliya ayaa ah inaan garanayo micnaha nolosha. Waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aan ku liito iyo waxyaabo badan oo aan aad ugu wanaagsanahay, daciifnimo badan iyo xoog badan, laakiin waxaan ku kalsoonahay xoogga maskaxdayda.
Strengths, but I trust in my mental strength.
Balse waxa uu doonayaa waxyaabo badan oo uu ku taamayo, islamarkaana uu doonayo inuu ka miro dhaliyo. Marka laga soo tago tartanka dhanka orodka, waxaa jiro mashaariic kale oo uu wakhtigiisa geliyo.
Environmental conservation, education and health.
Ilaalinta deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka waa saddex shay oo runtii muhiim ii ah. Waxaanan aaminsanahay inay muhiim u tahay bini'aadamka, gaar ahaana ciyaartooyda isboortiga. Waxaan isku dayayaa inaan dadka u sheego inay ka soo baxaan guryahooda oo ay ordaan iyagoo u danaynaya caafimaadkooda.
Get out of their doors, run for their fitness, that's health.
Shanta qof ee kale ee u tartamaya abaalmarinta BBC da ayaa waxay kala yihiin Faith Kipyegon, Ntando Mahlangu, Christine Mboma, Edward Mendy iyo Tatiana Schoenmaker. Waxaad codkaaga ka dhiiban kartaa bbc.com.uk/sport/Africa.
Idaacaddiina waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.